Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa maanta gaashaanka u daruurtay inay joojiyeen tartanka hablaha ee gobolada Somaliland oo dhowaan la shaaciyey in lagu qaban doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Agaasimaha waaxda ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo goor dhoweed warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, ayaa shaaciyey inuu joojiyo tartankaasi, waxaanay warbaahintu weydiiyeen sababta uu ku joojiyo tartankaasi.
Waxaan idiin xaqiijinayaa inaanu ka wasaarad ahaan joojinnay tartankaasi oo markii hore aanu ka warqabnay oo aanu ogeyn inuu bilaabmayo. Sababtaanu u joojinnayna waxa uu tahay waxa ay baal martay arrintaa tartanku shareecadeenna Islaamka. Waad og tihiin qawaaniinteenna waxa ugu weyn dastuurka Somaliland wuxuu caddaynayaa wax kasta oo diinta Islaamka ka hor yimaada inuu yahay waxba kama jiraan. Arrintaa qablahaas waana soo wargeliyeen. Ubax Inspire and Fitness Center waanu ka warqabnay tan iyo 2017-kii ayuu xaruntaasi jirtay. Wuxuu gaar u ahaa hablaha oo keliya inay ku ciyaaraan. Markii aanu ogolaanshaha siinaynay, waxaanu u sheegnay inaanay hablaha ciyaarahooda wasaaraddu ay ogoshahay oo ay u dhiiri gelinayso sida ay inamadoo kale u dhiirigelinayso, kubadda cagta hadday tahay, kubadda kolayga hadday tahay, ciyaaraha fudud hadday tahay iyo dhammaan ciyaaraha kale ee ay inamadu ciyaaraan si la mid ah. Laakiinse waxa ay kaga duwan yihiin inay diinta Islaamka waafaqsan tahay oo aan la shaacin sawiradooda, islamarkaana aanay ahayn goobo la daawanayo sida inamada oo kale. Hablahan markii ayna soo wargeliyeen, iyadoo aanu ognahay inay wasaaraddo keliya ku dhawaaqi karto ciyaaro gobollo, haddana inaanu dhiiri gelino waanu la ogeyn inay garoonka ku ciyaaraan, inay wakhtigaa bilowdaan. Laakiinse waxaa shardi ahaa in hablahaasi wakhtiga ay ciyaarayaan iyo ka horba aan muuqaal iyo sawir midna aan la soo bandhigin. Waxaad ka warqabtaan in labadii maalmood ee u dambeeyey ay baraha bulshada iyo tiifiyada qaar ay soo bandhigeen in ay hablahaasi tartankaasi u bilaabmayo, weliba iyaga oo garoomadii jooga oo ciyaaraya sawiradoodii. Sawirada qaar baa waxay yihiin qaar ay habluhu saraawiil gaagaaban xidhan yihiin. Arrintaasi ma waafaqsana diinta Islaamka, ma waafaqsana wixii aanu isku ogeyn. Sidaa darteed baanu u joojinnay. Muuqaalada qaar fiidiyoyada laga soo duubay rag baa dhex jooga oo ka hadlaya anigu waxaan taageerayaa gobolkayga hebel. Inuu rag dhex joogo iskumaanaan ogeyn, inay rag meel ay ku ciyaarayaan istaagaan layskuma ogeyn, in sawiradooda Facebooka lasoo dhigo layskuma ogeyn iyo social mediaha. Tartanka inay ciyaaraan oo ay walba tartamada way ciyaari jireen, meeshooda gaarkaa ku ciyaaraan waanu dhiiri gelinaynay, waanu la ogeyn. Laakiin arrintaasi markii ay falcelin ka keeneen culimadii Islaamka ee Somaliland iyo bulshada inteeda badan, waxaanu go'aansannay inaanu joojinno. Laakiin si aad joojina.
Waxaa ka socdaa telefishinka Horn Cable baa ka socdaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ka hor intaydaan warqadan aydan soo saarin, culimada dalka ayaa ka hadlay arrintan. Ma lays odhan karaa wasaaraddu uma madax banaana shaqadeeda? Ma lays odhan karaa? Su-aasha kale aan ku weydiinayaan waxay tahay, agaasime, waddanka waxaa ka dhaca kufsi baa ka dhaca, tacadiyo haweenka loo geystaa ka dhaca. Arrintaa maxaad uga hadli weydeen iyada?
Run ahaantii culimada wax allaaliyo wixii diinta aan waafaqsanayn ee ay ka hadlaan waanu u dhaga nugunlay. Shaqadayda waanu madax bannaannahay. Culimadu waxa ay noo sheegaysaa wixii diinta Islaamka baalmarsan, waananu ka qaadanaynaa. Inaanu u dhaga nuglaanana waajib bay nagu tahay. Arrinta labaad waxa weeye ee ahayd su-aashaada labaad,
Tacadiyo kala
tacadiyada ka dhaca waxaa u xil saaran xuquuqal insaankii baa u xil saaran, wasaaradda arrimaha bulshada u xil saaran, xeerar baa baarlamaanku ka soo saaray, bilayskiibaa u xil saaran, xeer ilaalintiibaa u xil saaran, instituushanadii u xil saarnaa waajibkoodii sidoodii bay u qabsanayaan. Annagu waxaanu u xil saarannaha ciyaaraha iyo dhallinyarada horumarintooda.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.